Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradani sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, softiga ah, jileeca ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa canjeero yar oo qurux badan. Maraqaaga iyo hilibkaaga iyo waxaad rabtid, beerkaaga iyo keliyahaaga, wixii aad doontid. Haddaad doontid sonkor iyo saliid iyo macsaro intaad shib ku siisatid, wax ay diidaysa malahan ku dheh. Jileec iyo macaan iyo qurux intaba waa dhag, qamiir badanna ma leh. Insha Allah sidaan u qasayna waa idiin soo sheegi doonaa iyo waxaan qamiirkan ku daray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahay waa inigu salaamay. Waa walaashiina Faaduma Cabdulle Channel. Faaduma Cabdulle Channel maanta maxay noo heesaa? Maanta waxaan kasoo tuuri rabaa canjeero iyo maraq. Canjeero iyo maraq cad. Maraq cad baa la rabaa lagu cuno maanta canjeerada, biidnillaahi kariim. Meeshaan waxaan soo saartay oon isku soo dardarsaday. Insha Allah biidnillaahi kariim idin lama wadaagin, sababtoo qof walba wuu fahmayaa wuuna garanayaa. Xawaaji waa waxaan hadda ku darsanayo, balse wixii hore oo meesha iigu jiray waxay ahaayeen basal, saliid iyo hilibkii iyo baradho iyo kaarooto. Intaas ayaan isku soo dardaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaan ku darayaa, maasha Allah, tabaarakallah, xawaajiyaasha isku dardarsanaa wax yar, wax yar oo filfil ah, wax yar oo maxaa la dhihi jiray maraq jumbe ah. Intaas iyo in yaroo cusbe ah ayaan kusoo darsaday. Insha Allah intaas ayaan isku soo dardarsanayaa. Maraqa markuu diyaar noqdana gadaalaan ka arkaynaa biidnillaahi kariim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa hilibkii, baradhadii, alaabtii waa soo yara bislaatay. Qaar ayaan jajabinayaa, kulli ma wada jajabinayo, si ay maaragtay maraq xoogaa rasiin u noqdo. Qaarna waan dhaafayaa. Waa sidaas insha Allah. Haddana canjeeradeeni ayaan soo bilaabanaynaa. Birtii ayaan dabka soo saaranay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeerada ayaan kusoo shubaynaa, saddex xabo, afar xabo ayaan kusoo shubaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa isla wadaagaynaa canjeero Soomaali. Yaa dadka qaar waa u xiiseen, sababtoo ah inta badanba dadka ma dubtaan. Canjeeradan markaan qasaayay idinlama wadaagin. Waxaan kusoo qasay in yaroo cusbo ah, in yar hal qaando oo sonkor ah, iyo waxaan kusoo qatay in yar oo qamiirise ah, sababtoo ah qamiirka badanaan diidayaa. Dadka gaas bay iska qabaan. Canjeero Soomaalidana waa aragteen, inta badan gaas ay leedahay. Marka waan qaraacay 30 daqiiqo camal kadib, intaan maraqa diyaarinayay ayay ii daboolnayd, mana idinla soo wadaagin insha Allah. Markaan maraqa ka dejiyana saana birta u soo saaray. Biidnillaahi kariim, sidii kusoo baxdana nala soo arki doontaan insha Allah. Wallaahi Soomaali haddaan nahay canjeero waa jecelnahay saaid. Aniga haddaan gurigayga canjeero laga karin maba loo maleeyo in wax laga kariyey. Soomaalidana inta badan hadda waxaa waaye ma jecla inay canjeero karsadaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, siday kusoo baxdana la soo arki doontiin. Waan soo dhameynaynaa, sidan ayaan kusoo wadaynaa. Way badan tahay canjeerada Soomaa, xaafadda waa lagu badan yahay. Marka insha Allah haddii waxaa ogaateen, canjeeraduna waa cuntada ugu maraq cunka badan. Yaa hadda maraq waxaa arkayseen anoo biyo kusoo daray oo baradhadii soo jajabiyey oo waxaan ku dhahay dadka guriga jooga dhan maraqa lagu rabaa. Maraqii haddaa xoogaa rasiin ka dhigtidna, hadee bahashan way dhuuqaysaa. Marka annaga waxaan jecelnahay canjeerada saxan kusoo rid, maraqa ku dul shubo. Sidaas ayaan jecelnahay insha Allah. Idinkana sidaa jeceshiin waa noo soo sheegi doontiin. Kolley anigu qof baan ahayo, sidaas aan jeclahay. Ilmahaygana saasay jecel yihiin, maraqa in loogu kor shubay jecel yihiin, inay ku dardaartaan ma jecla. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, aan isla aragno canjeeradeena siday kusoo baxda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradeena sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Jileec iyo maasha Allah soft iyo qurux. Anaa iniga huba horta qamiir wax la dhaho ma jiraan ku dhahay. Qofkii tan cuna waxaa ku dhahay gaas kuma kicinaysa maantii maalin kaleba. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, sidaas ayaan ku kala tegaynaa walaalahayga qaaliga ah. Isku soo noqod dambe, hanaga hilmaaminina channelka waa channelkiina. Subscribe-ka, like, commentiga hanaga hilmaaminina. Canjeeradeena maanta quruxda badnayd ma sidaas kusoo baxday biidnillaahi kariim. Hadda waa xaggiin baash like iyo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo intaba waa dhankiina. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti nabaadiino leh. Wassalaamu calaykum.